Farxiya Fiska horta waa fanaanad weyn oo Soomaalida oo dhan caan u ah. Xaqiiqdii qof aan aqoonin uu jirin. Marba haddii ay culimmadii garanayso, xaqiiqdii waxaan dhihi karaa waayeel, culimo, caamo, kulli way yaqaanaan. Waa fanaanad fanaaniintii hore iyadoo yar ayay la jaan qaaday fanaaniinta hadda maanta jirana. Xaqiiqdii waxaan dhihi karnaa dhexda ayay ugu jirtaa oo role model ayay u tahay, waana dadka lagu daydo. Haddaba xaqiiqdii fanaanadan nolosheeda intii badneyd waxay ku qaadatay qurbaha ayay ku qaadatay, balse maanta waxaa jira inay maanta wadanka joogto oo maanta ma ay tahay macnaha qaran joog ay tahay, maadaama in badan ay ku nolosheeda ay magaranaysaa qurbaha ku nooleed. Waxaa jirtay inay nolosheeda la qaadatay dad badan oo niman badan. Qofka bini'aadankana calafkiisa Ilaahay ayaa qora, oo qofka bini'aadankaa waxay Ilaahay ku qoro dee ma gafaysid. Marka Ilaahay waxa uu qoray oo waxa ay ka mid ahayd in ay macnaha ay nolol la qaadatay rag badan ilaa 7 gaaraya ama 8 miya xaqiiqdii. Maantana nolosheeda mid meesha ugu wanaagsanayd iyo halkii ugu wanaagsanayd ay ku haysato. Balse waxaa jira xaqiiqdii aad iyo aad nooga xumaaday, fiidiyogan igu kalifay inaan duubo. Waxaa jira macnaha dad badan oo ku dhegan oo hablo u badan oo ku dhegan gabadhaas. Marka horta xaqiiqdii horta dadka waxa aan fari lahaa ama aan ku odhan lahaa marka ugu horeysa, gabadhaa tafta oga fuqa ama marada oga fuqa fadlan ayaan dhihi lahaa. Marka qofku haddii qofku waxaa dhici kartaa, waa bini aadan, wax kastaa ku dhici karaa qofku, maadaama oo weliba iyadoo xagga ay sii jirto qof dumara ay tahay. Dumarka waxaa dhacda marna dee weydkooda wuu dhacaa, marna wuu kordhaa, oo qofku maadaama uu dumar yahay marna dumarku marna way iska caatoobaan, marna way buurtaan, oo hilibku qofka dumarka si dhaqsa ayuu ku koraa, si dhaqsa ayuuna uga degaa, oo ragga oo kale ma ah. Marka waxaa dhacday sawiraan ay soo bandhigtay oo TikTokooda iyo meelaha ay ku soo bandhigeen oo aad iyo aad gabadh macnaha ay caata u ahayd. Qofku bini'aadankana waa isbedeli karaa, bal wakaase iyadoo maadaama isbedesho caata iska noqoto, qofka bini'aadankaa caata wuu noqon karaa, wuu xanuunsan karaa, waa wax iska caadi ah. Balse wiilkii iyada qabay ismuuna bedelin ee tabtiisi weeyaan, wax uu iska bedelay male. Xaqiiqdii waa ninkii Mubaarak Oktoobar ahaa. Marka dad baa jira ku dhegan oo tafteeda ku dhegan, xaqiiqdii aad iyo aadna u jafahaya oo leh mayay kay qabtaa, maxay samaysay, naagti qalaalyaha ku dhacay, miyay xanuunsatay? Xaqiiqdii waa wax aan aad iyo aad uga xumaaday in hooyo Soomaaliyeed, gabarh Soomaaliyeed sidaa lagu yidhaahdo, oo haddana fanaanada ummad dadka Soomaaliyeed magac ku leh. Meesha la rabay qofka in la qadariyo, magaranaysaa, la xushmeeyo, ayaa waxaa la sameynayaa wax loo reebanayo qofkii maba jirtaba, caadi baa loo caynayaa. Marka in qof bini aadana oo waxba kaa galabsan inaad iska caydo, xaqiiqdii aad iyo aad bay u foolxun tahay. Marka waxaan dhihi lahaa oo kula dardaarmi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee macnaha doonaya inay fiideo ka sameeyaan, waxaad heli kartaa qofka inaad fiideo ka sameyso adigoon cayn, adigoon dhaliilin, adigoon magaranaysaa wax khalad ah ka sameynin, maadaama ay qof dumar aad tahay, khaladna adiga ay kaa sameynin, dembina adiga ay kaa gelin, balse aad rabtid inaad fiideo keliya ka samaysid oo rabtid inaad macnaha fiideogaaga la arko, la daawado, like lagu saaro. Dee walaal qaali, qofkii haddiiba aad caynaysid waxbana aad u reeban, dad badan oo ehelkeeda ah baa jira oo ka xumaanaya inaad qofka cayda. Marka fiideogaa sideed like ugu helaysaa? Waay fiideogaa like-na kuma helaysid, subscribe-na kuma helaysid, horumarna kuma gaadhaysid. Marka waxaan kaa codsan lahaa, maadaama qof dhallinyaraa tahay, mustaqbal rabtid, heer inaad horumartid gaadh rabtid, qofka bini'aadanka lama caayo. Haddaad wax u sheegaysid si waana ayaa loogu sheegaa. Balse gabadhan hadda wax khalad maba ayna samayn, xataa wax laga waaniye ma jirto oo khalad oo ay samaysa ma jirto. Waa qoftaa masaakiinta ah, sawirkaa unbaa laga soo qaaday. Sawirkaana waa sawir iska normal oo iska caadi ah, wax kuma jiraan dhibaata kuma jirto. Sawirkii ayaaba waxaa la sameynayaa reaction aan inaba caadi ahayn oo dee cay ku lifaaqan ayaa laga sameynayaa. Marka aad iyo aad ayaan uga xumaaday, xaqiiqdii aad iyo aad baan uga xumaaday.
Ma rabo intaa ka badan inaan kusii dheeraado, bal fiidiyogan haddaad daawanaysid macnaha like ii saara, hana ilaawin inaad YouTube channelkan subscribe. Farxiya Fiska horta waa fanaanad weyn oo Soomaalida oo dhan caan u ah. Xaqiiqdii qof aan aqoonin uu jirin. Marba haddii ay culimmadii garanayso, xaqiiqdii waxaan dhihi karaa waayeel, culimo, caamo, kulli way yaqaanaan. Waa fanaanad fanaaniintii hore iyadoo yar ayay la jaan qaaday. Fanaaniinta hadda maanta jirana xaqiiqdii waxaan dhihi karnaa dhexda ayay ugu jirtaa oo role model ayay u tahay, waana dadka lagu daydo. Haddaba xaqiiqdii fanaanadan nolosheeda intii badneyd waxay ku qaadatay qurbaha ayay ku qaadatay, balse maanta waxaa jira inay maanta wadanka joogto oo maanta ma ay tahay macnaha qaran joog ay tahay, maadaama in badan ay ku nolosheeda ay magaranaysaa qurbaha ku nooleed. Waxaa jirtay inay nolosheeda la qaadatay dad badan oo niman badan. Qofka bini'aadankana calafkiisa Ilaahay ayaa qora, oo qofka bini'aadankaa waxay Ilaahay ku qoro dee ma gafaysid. Marka Ilaahay waxa uu qoray oo waxa ay ka mid ahayd in ay macnaha ay nolol la qaadatay rag badan ilaa 7 gaaraya ama 8 miya xaqiiqdii. Maantana nolosheeda mid meesha ugu wanaagsanayd iyo halkii ugu wanaagsanayd ay ku haysato. Balse waxaa jira xaqiiqdii aad iyo aadna uga xumaaday, fiidiyogan igu kalifay inaan duubo. Waxaa jira macnaha dad badan oo ku dhegan oo hablo u badan oo ku dhegan gabadhaas. Marka horta xaqiiqdii horta dadka waxa aan fari lahaa ama aan ku odhan lahaa marka ugu horeysa, gabadhaa tafta oga fuqa ama marada oga fuqa fadlan ayaan dhihi lahaa. Marka qofku haddii qofku waxaa dhici kartaa, waa bini aadan, wax kastaa ku dhici karaa qofku, maadaama oo weliba iyadoo xagga ay sii jirto qof dumara ay tahay. Dumarka waxaa dhacda marna dee weydkooda wuu dhacaa, marna wuu kordhaa, oo qofku maadaama uu dumar yahay marna dumarku marna way iska caatoobaan, marna way buurtaan, oo hilibku qofka dumarka si dhaqsa ayuu ku koraa, si dhaqsa ayuuna uga degaa, oo ragga oo kale ma ah. Marka waxaa dhacday sawiraan ay soo bandhigtay oo TikTokooda iyo meelaha ay ku soo bandhigeen oo aad iyo aad gabadh macnaha ay caata u ahayd. Qofku bini'aadankana waa isbedeli karaa, bal wakaase iyadoo maadaama isbedesho caata iska noqoto, qofka bini'aadankaa caata wuu noqon karaa, wuu xanuunsan karaa, waa wax iska caadi ah. Balse wiilkii iyada qabay ismuuna bedelin ee tabtiisi weeyaan, wax uu iska bedelay male. Xaqiiqdii waa ninkii Mubaarak Oktoobar ahaa. Marka dad baa jira ku dhegan oo tafteeda ku dhegan, xaqiiqdii aad iyo aadna u jafahaya oo leh mayay kay qabtaa, maxay samaysay, naagti qalaalyaha ku dhacay, miyay xanuunsatay? Xaqiiqdii waa wax aan aad iyo aad uga xumaaday in hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed sidaa lagu yidhaahdo, oo haddana fanaanada ummad dadka Soomaaliyeed magac ku leh. Meesha la rabay qofka in la qadariyo, magaranaysaa, la xushmeeyo, ayaa waxaa la sameynayaa wax loo reebanayo qofkii maba jirtaba, caadi baa loo caynayaa. Marka in qof bini aadana oo waxba kaa galabsan inaad iska caydo, xaqiiqdii aad iyo aad bay u foolxun tahay. Marka waxaan dhihi lahaa oo kula dardaarmi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee macnaha doonaya inay video ka sameeyaan, waxaad heli kartaa qofka inaad video ka sameyso adigoon cayn, adigoon dhaliilin, adigoon magaranaysaa wax khalad ah ka sameynin, maadaama ay qof dumar aad tahay, khaladna adiga ay kaa sameynin, dembina adiga ay kaa gelin, balse aad rabtid inaad video keli aad ka samaysid oo rabtid inaad macnaha videogaaga la arko oo la daawado oo like lagu saaro. Dee walaal qaali, qofkii haddiiba aad caynaysid waxbana aad u reeban, dad badan oo ehelkeeda ah baa jira oo ka xumaanaya inaad qofka cayda. Marka videogaa sideed like ugu helaysaa waay? Videogaa like-na kuma helaysid, subscribe-na kuma helaysid, horumarna kuma gaadhaysid. Marka waxaan kaa codsan lahaa, maadaamaad qof dhallinyaraa tahay, mustaqbal rabtid, heer inaad horumarta gaadh rabtid, qofka bini'aadanka lama caayo. Haddaad wax u sheegaysid si waana ayaa loogu sheegaa. Balse gabadhan hadda wax khalad maba ayna samayn, xataa wax laga waaniye ma jirto oo khalad oo ay samaysa ma jirto. Waa qoftaa masaakiinta ah, sawirkaa unbaa laga soo qaaday. Sawirkaana waa sawir iska normal oo iska caadi ah, wax kuma jiraan dhibaata kuma jirto. Sawirkii ayaaba waxaa la sameynayaa reaction aan inaba caadi ahayn oo dee cay ku lifaaqan ayaa laga sameynayaa.
Marka aad iyo aad ayaan uga xumaaday, xaqiiqdii aad iyo aad baan uga xumaaday. Ma rabo intaa ka badan inaan kusii dheeraado, bal videogan haddaad daawanaysid macnaha like ii saara, hana ilaawin inaad YouTube channelkan subscribe.